Kafa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha lugeeya iyo daawadayaasha lugeeyow, maantay waxaanu ka hadli doonnaa oo dhinacyo badan aan ka istaagi doonnaa kiiska gabadh lagu magacaabo Anfac, kaasoo ma arkayse maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada soo galay oo Soomaalida oo dhan ay ka falceliyeen inta aan ogahay dal iyo dibad, oo annaga nafsadeenna ma arkayse macnihii aan wax ka taataabannay. Waxaan rabnaa si cilmiyeysan inaan ma arkayse uga hadalno ma arkayse kiiskan ku saabsiisan kufsiga. Laakiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maantay dagaal ayaa ka dhacay. Meeshaasi Shabaab ama culimada lugaysa ayaa isugu timaaday. War macnihi war kale oo dhan sooma gelinaya kiiskan, macnihi dhacdadan hadda dagaalka socda ayaan ku soo koobayaa wixii siyaasad ah. Kiiska gabadhan anigu qoraal baan ka sameeyey shalay, ma arkayse waana ka hadlay. Qoraalkaygii waxaan dhahay, ma arkayse macnihii gabadhan waxay gashay mooye, qofku wuxuu galay ee hore lama yaqaano. Khiyaano may gashay, daacad miyaa, anuu ma oji, sida aan beejkayga ku soo qoray ee macnihii macallinka lugeeya oo Facebookga ah. Balse laakiin ficilka aan u jeedno waa ficil bini aadanimada, islaamnimada, ma arkayse macnihii soomaalinimada, dhaqanka suuban ka baxsanaan dhahay. Waana run, ficilka aan aragnay ficil ma arkayse macnihii arxamdaraa wey ee ficil wanaagsan ma ahayn. Ha yeeshee annagu 24-tii saac ee ugu dambeeyey marka aan qoraalkaasi macnihii aanu soo dhignay idaacaddana, ma arkayse aan wax ka taataabannay, baaritaanaan ku jirnay haddaan nahay warbaahinta SMC ama jaamacadda lugaysa. Sirdoonno kala duwan oo xataa waddanka Kenya, qasab maan magacyada inaan sheegno mana u idmanin, ayaan xiriir la samaynay. Warbixinnada qaar haaf bay inoo marayaan, qaarna ilaa iyo hadda waxay caddaynayaan oy leeyihiin annagu ma hayno, ma arkayse macnihii in this week, toddobaadkan gudihiisii oo ma arkayse maanta sabtidu ay tahay ee la soo dhaafay, ilaan shalaan la hadlaayay iyo xalay, meel ma arkayse macnihii kufsi noocan uu ka dhacay annagu Kenya ma hayno, Nairobi ma hayno. Sidaasi ayay igu leeyihiin sirdoonka. Balse laakiin ma arkayse macnihii waxaanu isku dayi doonnaa yacni sida ay wax yihiin, muuqaalkan ma arkayse sida uu yahay, su'aalaha ka soo bixi kara oo aan rabno macnihii logic inaan macnihi u abbaarno. Hadda idinlama abbaaraayo ee idinlama wadaagayo macluumaadka annaga haafka inoo maraaya ee Kenya baaritaanka aan ku jirno. Ma rabno ma arkaysa inaan idinla wadaagno. Way ila tahay inaan wax ku goyno ama xukun aan ku samaynana ma doonayno. Beentu waa xaaraan, qofkana lama dulmiyo, ee bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Amaa kufsi ma wanaagsan yahay? Kufsi ma dhacay? Filimkan sida uu muujinayo kufsi waa uu dhacay, laakiin kufsiga yuu ku dhacay waa su'aal iyada macnihii meesha taalla. Kufsigan gabar Soomaaliyeed ayaa la kufsanayaa sidaan arkayno, ama gabar Soomaaliyeed xataa ma dhihi karna, gabadh bini aadan ayaa la kufsanayaa. Dadku way isu ekaan karaan, laakiin iyadu ma tahay qofka la kufsanaayo? Gabadha la yidhi Anfac ayaa la kufsaday, iyadu ma tahay? Meel caddayn aan ku hayno ilaa iyo hadda ma jirto. Sidoo kale ma arkayse macnihii filimkan hadda ma yahay oo macnihii kufsigan macnihii filimka la soo bandhigay ma yahay kufsi hadda dhacay? Annagu waxaan soo xaqiijinay in macnihii filimkan kufsigaa hadda uusan ahayn. Aalad baanu gelinay, waxaanu raadinay ma arkayse macnihii filimkan iyo codkan kala duwanaansho ayuu noo soo saaray qalabka. Ilaahay baa macnihii cilmiga u saaxiiba, laakiin maadaama aan ku dhex jirno warbaahinta.
Oo macnihii baaritaano aan ku samayno codad fara badan, codadka la kala gediyo, kuwa koobiga ah, waxa la jarjaray, maadaama shaqadeena ay tahay editingka, waxaanu macnihii ilaa iyo hadda aanan haynin muuqaalkan iyo codkan inay isleeyihiin. Annaga ma hayno. Nafsadeennaa ku shaqayna aflaanta samayntooda 24-ka saacadood. Ma arkayse, waxaa laga yaabaa inaan soo daabacno 10, 15, 20, 30, 40 video inaan soo saarno oo kombyuutaraan fadhinaa. Marka sidaasi awgeed codkan iyo gabadhan absolutely aaladda aan wax ku baarnay isma lahan, absolutely isma lahan. Haddaan nahay jaamacadda SMC, taasi annagaa guarantee garayn karna, codka iyo muuqaalka isma lahan. Qofka la kufsaday ee ma arkayse kufsiga uu ka muuqanayo, macnihii gabadhan waa la i kufsaday leh miyaa mise ma ahan, ma caddayn karno. We cannot charge, ma xukumi karno middaasi. Sidoo kale ma arkayse muuqaalku ma yahay hadda? Waxaanu soo xaqiijinay muuqaalka inuusan haddaba ahayn, muuqaal hore inuu yahay maanta aan.